Waxyaaba badanaa markaan soo waxyaabaha igu yaabka badneed waxaa ka mid ah hay-ad 18 sano dal ka shaqaynaysa oo gabar Jarmala ay madax ka eedo intelligencia oo dowladaha kale ay ka qaataan xogta intelligenciga ayaa waxaan aragnaa waddanka ayadoo ka shaqaynaysa. Hay-addii waan baarnay, waxay ka shaqaynaya inaysan sharci ahayn noo soo baxday, ilaa ay heer madaxweyneyaasheena ay report ay ka qoraan. Hay-addii marka waxay ku leedahay Soomaali badanaa u shaqaysa oo lug baabuur maanta haddii qaraxda waa loo soo qoraa, laba beel haddii isdagaalantaan waa loo soo qoraa. Adiga reportkii guud ee dalka oo hay-adihii wadaniga ahaa loogu talagalay ayay maaragtaa ka shaqaysataa, dowladay ka gadataa, institutions kale ka gadataa. Meesha maalinkii dambaan marka u tagnay saraakiil, waa helnay xogteeda, dukumiinti badanaan daabacnay oo ay ka qoreen Soomaalida iyo madaxweyneyaasha iyo xafiiskii madaxweyne xataa ay ka qorayaan. Saraakiilaan u diray, waxaan dhahnay qofkaa u taga, soo waraysta sharciyadda ay ku shaqayso. Waddankan waa ka shaqaysaa, yes. Dadkaas hadday kugu shaqeeyaan, yes. Waxaan rabnaa sharciyadda aad ku shaqayso, wasaaradda amniga iyo wasaaradda gudaha, waxa aad ka shaqa, dukumentiga iyo registrationka aad haysato waa rabnaa. Maalinka markii loo tegey Hotel Peace la yidhaha bay deganeed. Saraakiisha markay u tagtay waxaa la yidhi waa lagu joogaa Soomaali. Waxay moodaba dadka xogta u hayay, xogta u waday. Markii loo tegay waxaa la yidhahay baasaboorkan adiga ma tahaa? Qofkan adiga ma tahaa? Waxaan rabnaa hay-adda waxa aad ka shaqayso. Annaga waxaan nahaa saas, waxa aad ka shaqayso baan u baahannaha sharciyadooda. Islaantii dee waxay rumayso weysaba in dad Soomaaliyeed inta u yimaadaan waxa aad ka shaqaynayso, waxa aad sharciyadda aad u haysato noo sheeg. Intaa kuma sinana waa hadashay, dukumiinti waxay soo daabaceen 2 sano wixii report ay dalka ka qoraysaa lasoo daabacay. Waxaan report adiga sooma qorin? Haa. Maxaa u qortay? Yaad markaad waxaan report qoray, ma hay-ad dowladeed baa tahay oo Soomaaliya? Ma dowlad kalaad ku soo diratayoo ogolaashaad ka haystaa Soomaaliya? De waxa aad ka shaqaynaysa madaxweyneyaal iyo xaasaskoodii baad wax ka qoraysaan iyo waa wixii ugu dambeeye waay. Gabadhii waxaan dhahnay, xeer ilaalintaan la hadalnay, waxaan dhahnay qofkaas waayo, dukumentigaasaan haynaa, booliiskaa idiin keeni doona, u yeera. Xeer ilaalintii baa u yeertay. Wasiirkayga amnigaan iskula dhacnay. Waxaa wasiirka amniga meeshaan Nairobi loogu yimid, taliyahaaga nabad sugidda waxaa waaye saas waaye, wasiirka amniga isoo waxaa wasiir, waxaana waa arrin oo amni, for security issue ah, marka intaad ka imaanayso xeer ilaalintaan hawsha. Maya, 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 hawshaas macnaha adiga marka waxaad dareemaysaa marka wasiirka amniga yaa pressure ku haya dad kaloo ajaaniba, ajaanibta toos xafiiskayga. Soomaaliya ma gaarin inay sidaa u dhaqanto. Haddaanan hadda gaarin in aan dadka sida khaldan nooga shaqaysanaya oo missionis ka shaqaynaya oo aan waxaan ku tuhmayna hay-addaas inay mararka qaar ka shaqayso. Waxay soo tababartaa dad, waxay kusoo tababarayaan miinada iyo miinooyinka sida loo sameeyo, magaaladii kusoo daynaya. Markii aan baarnay main action aan ku dacweynay, main actionkii markaan sii baarnay, hay-addan inay ka dambaysan ogaan. Marka waxaan ku idhi dee dalkii aan taliyihii nabad sugidda ka ahay amnigiisi oo xogtii xafiisyadii dowladda la jaasuusaayo oo magaaladii qaraxeeda laga shaqaynayo, haddii aan lala xisaabtami karin qof oo xeer ilaalinteena aysan wax ka weydiin karin, meeshaas dagaal weyna iga soo wajahay in wasiirkayga iyo dee wixii kaloo ajaanib ahaa iyo anigana la leeyahay Soomaaliya waryaa nin dhallinyaraha tahay, Soomaaliya meel aysan gaarin baad u wadaa. War meeshaan u wadaaba saxaan ku.